Walaalahay reer Khaatumo waxay yidhahdeen spare parts baan u baahannahay. Maadaama spare parts u baahannahay, waxaan spare parts ka dhiganayna soo furanayna Puntland. Hadalka biyodhiciisu waa intaa. Maanta hore waxba in lagu daala ma aha. Waxaa la yidhi Khaatumo State waxay u baahan tahay spare parts. Spare partskan waxaa noo ah Puntland, ayada ayaanu ka soo furanaynaa hadda wixii aan u baahannahay. Ereygaasi meesha uu yahay in loogu tagaa fiican. Laakiin shalay reer Khaatumo markay gooni u istaagayeen, waxa ay haystaanna waa ogaayeen, inta ay degaanna waa ogaayeen, inta ay berito waxa berito hor yaallana waa ogaayeen. Intaaba ayagoo og bay Puntland dheheen waa ka baxnay, Khaatumo State baana la yidhahda, halkaasaan istaagnay. Xaniya Cadde saaka waa kugu soo laabtay, wuxuu kugu yidhi spare parts baan kaa dhiganayaa, waa inaad aqbashaa. Oo maxay spare parts iga dhiganaysaa? Sanaag Bari baan la tegaya, halkaan la aadaya, waa ku darsanayaa. Oo sabab? Waqooyi baan isla nahay. Oo haddaad waqooyinimo aaminsan tahay, adeero Muuse Biixi baaba aaminsanay, maxaa marka dee dagaalka iyo shiddada iyo dhibaatada kugu wataba? Waa qodob. Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. Sanaag baan qaadanaynaa oo ku darsanaynaa Khaatumo. Macnaheed waxa weeye Puntland baan spare parts ka dhiganayaa, soo furanayaa wey. Shacabka Sanaag degan waa shacabkii codeeyey ee codkooda dhiibtay ee 20,000 oo qof soo baxay ee madaxweynihii Puntland dhex fadhiyey ee albaabadooda garaacayay. Rabitaanka kale ka raadinaysaan maxay tahay? Laba wiiloo Xamar ku shiray, laba wiiloo Nairobi ku shiray, laba wiiloo London ku shiray, muhiimaddu waa shacabka iyo dhulka iyo deegaanka. Soo tii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Den dhex fadhiyey ma ahayn? Soo tii hal qof iyo hal cod codeynaya ma ahayn? Soo tii Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire sanduuqa ku riday ma ahayn? Soo tii madaxweynihii albaabada garaacay ma ahayn laga furayey oo shacabka codeynayay? See marka maanta lagaga dhaadhicinayaa waqooyi baan isla nahayo, waa goosanaynaayo, wayna raacayaanoo saan baan yeelaynaayo, adiguna aad waxyaaba noocaas ku aqbali kartaa? Haasha doodda waxaa fiican in hadalka markaad doodaysaan point loo yeelo. Iri waa hadduusan point yeelan oo hadba harti waxaa haddii lagu soo wareegto macna ma sameeyo. Hartigu 1998 ma dhalan, 1998 Puntland baa dhalatay. Hadalku pointigiisa waa inuu taagnaadaa. Ta harti tahay, harti tahay, always waa jir, waan sii jiri doonaa, shaakil ma aha. Laakiin haddaad maamul iyo nidaam iyo siyaasad igala hadlayso waa gooni. Ma aha inaad laiskugu kala lifaaqo qabyaaladii iyo systemkii iyo spare partiskii iyo wixii in laisku kaa dara ma aha. Waxaan arkay rag badan oo soo boodboodaya oo meelo badan aan ku arkay oo ku haya tol baan nahay, tol baan nahay. War tolnimada adigu aad sheegayso ayagu waa kula yihiin, waana ku diideen reer Khaatumo. Marka baashaan baasoo kamankaan baasoo la garaacayo baalkii ma jiro. Waxaa weeye baashu hadday siyaasad gasho, nin walba awrkiisuu raacayaa, nin walba xaniyihiisuu ku fadhiisanayaa, nin walba waxa uu leeyahu qaadanayaa. Waalaha iyo reer Khaatumo hadday maamul dhisanayaan oo ay maamul noqonayaan, annagu ma haysanno pointigo kaa. Haddii laakiinse ay leeyihiin adaan ku soo furfurayaa oo spare parts ii noqonaysaa oo taayarkaan kaala soo baxayaa oo matoorka wax badan kaala soo baxayaa oo raaytawaan la soo baxayaa, dee waxaas caqli maaha, wax la iskula imaan karana maaha, wax lagu heshiin karana maaha. Hadalka inuu pointiga cad yahay baa fiican saan qabo kollaytaba. Sanaag waa Puntland. Walaa wiil Xamar joogan wax laga weydiinayn, walaa wiil baalkan wax laga weydiinayn, walaa reer baan wax laga weydiinayn. Ummadda reer Sanaag waa ummad reer Puntland wey. Intaa wixii sii dhaafsiisan ninkii raba waa nin raba inuu Puntland ku soo xadgudbo. Hadalka waxaa fiican cad yaa fiican. Adeer, haddaad Puntland rabto inaad ku soo xadgudubto, de waa gooni, waxaad ka heshaad leedahay. Laakiin shalaytaba markaad baxaysay ee aad tegaysay, reer Sanaag kulama tegin, Khaatumo kulama dhisan, kuma aadan soo dhoweyn, qayb kalama aysan ahayn, kulama aysan shirin. Markaad madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan dooranaysay kulama aysan fadhiyin. Laakiin dee Puntland inta waa la dhisteen, 8 bilood bay geed qurac la hoos fadhiyeen, wax la dhisanayeen. See marka maanta wiil kuu odhanayaa oo aan shalay waxba weydiinin oo saaka markuu Xamar tegey isagu tiisa soo dabartay? Eeg, nin tiis ay soo dabartay oo gidaarkii soo taabtay inuu saaka adiga dib kugu soo noqon yaraado aan ku furto, dee caqli dee saliima oo qof weyn la imaan kara mase anigu qabo. Hadal dee meesha qabtana ma aha. Marka walaalayaalow, tolnimadu waa gooni, dowladnimada iyo sistamka iyo siyaasadduna waa gooni. Bahasha qofku markuu doodaya waa inuu kala saaraa. Waxaan isku lamaan isku kabanka ah hala kala dayaan qaba anigu, ama kabanka hartinimada hala garaaco oo reer ha laga hadla. Dee reeruhu waa tol weeye, niba meel buu degaa, wax isaga jira ma jiraan.
Gabadhaasaa qaybi Arlaadiyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka majeerteenka sheeganaayo, warukaadi, dadka majeerteenka sheeganayo oo inta qolo la iskugu ballamiyo, fiiri nima inaad eera u kaadi bal horta maxaa u boodaa wiilkaan wax weydiinaya, maadaama qolkan hadda 150 qof ay saaran tahay oo aad kaga faa'iidaysanaysid. Dadka dhahaya majeerteen baa nahay oo dad dhahaya oo laga Warsangeli baa nahay dhahaya, La doodaya oo ku dhahaya soo tiri xaafadaada, bari meeqaa ku leedahay, ma dadkaasaa qaldan majeerteenka sheeganayo reer Puntlandta ah, mise midka fallaagada ah oo murmayaa qaldan? Yaa qaldan marka?
Waxaa khaldan ninka systemkii iyo dowladnimadii intuu ka tegey wiil yaroo baraankii oo halkaa jooga ku leh intaad guryo ku leedahay soo tiri, oo shacabkii iyo dadkii reer Puntland kala saaraya. Puntland dowlad weeye, halkaasay degan tahay. Sheeko yaroo iska baraankii haddii shanta wiilo meel isugu tagto tiktokaraba la yidhaahdo, ummad loo jaa'ifeeyo ama deegaan loo jaa'ifeeyo ama dad loo jaa'ifeeyo, wax macquula ma aha. Example haddaan ku soo qaato, Jaamac Dabaraani Sanaag buu ka soo jeedaa. Ninka caawa Jaamac Dabaraani ka sheeganaya Puntland oo le mataqaanaa reer hebel way baxeen, nin kale ma khaldiya mise waa saxsan yahay? Qofku taas keliya isweydiiye wey. Adeer, Puntland waa la wada leeyahay, waana la wada difaacdaa, waana la wada ilaalsadaa, waa sax. Qofkuna laba waa inuu kala saaraa. Inagu Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Lailkasiya Ortabl haddaynu u doodino, qabiil ku haysanno, waa gooni weeye. Halka ina geeya, wax isaga dhex jiraa ma jiraan. Wiilka Majeerteena degaa Garacad iyo wiilka degaa Laasqoray dhib dhex yaallaa ma jiro. Deegaanna ma dhex yaallo, baalkiina ma dhex yaallo haddii reer laga hadlayo. Wiilka Buuhoodle degaa iyo wiilka degaa Isku Shuban wax dhiboo dhex yaallaa ma jiraan oo tulmada magacaa guud ahayn. Wixii reer haddii laga hadlayo waa reer weeye. System iyo dowladnimo haddii laga hadlayana, Puntland jiritaankeedu waa lama taabtaan, waa sida ay maanta u tahay weeye. Qofku halkaa waa inuu istaagaa. Spare parts ninkii raba isagaa yaqaana meeshuu ka doonanayo. Caynaba iyo hadduu ilaa wax ka doonto Burco iyo dhinaca spare parts ha u doonto, ma garata? Annagu spare parts ma hayno. Gaari jaanka yar yaalla oo naga hallaabay oo lasoo furfurto ma hayno. Waa intaasoo keliya.